Baydhabo maxaa ka dhacay? Baydhabada maanta doorashada ay ka dhacday oo maxaan ku rahdaa laba ri aanay isku hirtin, maxaa ka dhacay markii hore? Ninkii odagaa maalin naga tegaye, maxaan ku rahaa, hadda bannaanka taagan caytamayo, maalintii la dooranayay maxaa dhacay? Ma dhowr iyo 20 qofaa ku dhimatay, muwaadiniinaa la xirxiray oo sanooyin ayagoo xiran, annaga aan ugu nimiday xukunkaan ugu nimiday ayagoo xabsi ku jiro, maxkamad aan la geynin, meel aan la geynin, sanooyin iska xiran. Baydhabay ahayd waxay ka dhacday shalay maalin darada. Baydhaba doorashaa ka dhacday, laba qofood isma dharbaaxin. Dadka Baydhabo waa isregister gareeyeen, intii isregister gareysay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Maxaa tiri Garguurtow? Baydhabo maanta maxaa ka dhacay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ilaa qofku ma xishoodo. War qofku waa diinlaaway, waa iimaanlaaway, waa yaxar, ma xishoodo mana baqo. Ilaa qofku hadduusan damiir lahayn oo damiir danqadaa ausan lahayn oo damiir Soomaaliyeedu ausan ku jirin, ilaa wuxuu rabu ku qodbeeyaa. Waa hore aynu war qofkaas Soomaali ma aha, war af Soomaaligu barto, war qofkaana waa cadowga Soomaaliya. Baydhabo maxaa tidhi? Doorashada hadda ka dhacday Baydhabo horta doorasha kama dhicin, dareen baa ka dhacay. Dareen dhegaysta Soomaaliya, dareen baa horta ka dhacay. Saraakiishii shalay la aasayey oo aaska qaran loo samaynayey oo guuta sagaalaad iyo guuta siddeedaad yay ahaayeen. Baydhabo kuma dhiman miyaa? Ma waxay ku dhinteen Aadan Yabaal iyo Cadale iyo meesha la yidhaahda ii sheeg Maxaas miyay ku dhinteen? Iyo Masaajid Cali Gaduud? Maxay ahaayeen saraakiishaas? Saraakiishaas ciidankoodii guutadu fiiri intee ka kooban tahay, intay ciidan ka kooban tahay guutadu ma taqaanaa? Haddana sargaalku marka uu dhinto yaa ka horreeya oo meeshaa ku dhammaaday? Haddaad aragta sargaal dhintay, ciidankiisii baa ka horreeyo baabaay. Labadaa guuto midna kama soo noqon, macal ayagii saraakiishoodii gaadiidkay wateen baysan soo noqon, ayagii baan soo noqon, ciidankoodii baan soo noqon. Intaana Baydhabay ku dhinteen. Doorashada haddaad sheegayso xaaraantahay ku dhinteen. Hadday saaka kaa taagan tahay Baydhabo wax dagaalow kama dhicin oo aad saaka ugu hor qudbaynaysa dad ka soo jeeda reer Baydhabo, horta iimaanka Allah ka qaado. Waa yaxaro, waa iimaan laawayaal, waa dadaan damiir lahayn. Saaka kuwa ku hor fadhiya adiga madaxweynenimada ku hor fadhiya, madaxweynena adigu ma tihido saakayo, madaxweyne anaad igala mid tahay. Waxaad saaka waddanka ku fadhidaa laba system weeye. Saaka Villa Soomaaliya waxaad ugu fadhidaa waa laba system. Dadkeedaana la rabaa inay kaa qabtaan. Lambar 1, inaad mooryaan tuug ad tahay waa caddaato khaa'ina. Lambar 2, hab qabiil baad ku fadhidaa. Qabiilkaagu marku hadday kuu daysanayaan oo ku leeyihin noo mooryaamee, Soomaali saaka madax uma tihid, sharciyad uguma tihid. Wax sharciyada adduunka sidiisaba dal waxaa lagu xukumaa waa sharci. Saaka dalka Soomaaliya wax sharciyad la yidhahdo, dowlad la yidhahdo kama jiraan, waa isku dhammaata. Waxaa saaka lagu dabafaynayaa oo saaka mandate iyo sharci haysta. Hadalkaa ogaada, fogeeya hadalkaas. Mandate saaka waxaa haysta oo sharci saaka loo daba istaaga haysta oo adduunku tixgelinayo waa nimanka mucaaradka ama golaha mustaqbalka isbeddel doonka. Waa Sheekh Shariif, waa maxaan ku idhahda Siciid Cabdullaahi Deni, waa Axmed Madoobe. Labadaas ayagu horta mandate bay haystaan, sharciyad bay wax ku haystaan, wax ku hagi karaan. Adduunku waa tixgelinayaa, shacabka Soomaaliyeed waa tixgelinayaa. Codkoodu saaka wax au shaqaynayo oo saaka codkoodu shaqaynayo waa raggaas. Raggan kale oo mucaaradkan ayaguna waa sax, waa la tixgelinayaa. Waxa shacabka Soomaaliyeed tixgelinayaan, waxa adduunweynuhu iyo beesha caalamku ay tixgelinayso, codsigooda waa raggaas weeye. Wax saaka adiga codkaaga tixgelinaya iyo wax saaka sharciyad oo aad wax ku maamuli karto ama aad heshiis kula geli karto been ah ama qaa'inimo ama tuuga ah ama mid Soomaaliya aad ku tiraahda madaxweynean ku ah ma jirto. Habeen horey dhammaata, 6 saac oo habeen hore bay ku ekayd. Waxaa ka soo wareegtay 48 saac wax madaxweynaha maadan ahayn. 48 saac maa 24 saac wey. 24 saac wax madaxweynaha maadan ahayn.
Haddaad marka aad leedahay warkaagana warkiisa warka kalena waa inahayaa, war kale iga soo gaaro. Wuxuu yidhi baa layidhi waqtigaygu wuxuu dhammaanayaa 2027-ka 15-ka May. Been baa sheegtay, been baa sheegtay. Waxaase Ilaahay mahaddiis ah oo aan rabaa saaka halkaa inaan ka sheego, mar haddaadan aniga saaka ii imaan karin oo guri kee ah sida aad Xamar u ba'sanayso aadan u ba'san karin, oo guri kee ah sida aad Baydhabo u ba'satay aadan u ba'san karin, inkastoo hadda dadkii dee reer Koonfur Galbeed hadda ay tooseen oo ay kacsan yihiin oo ay dagaal kugula jiraan oo ay dareemeen. Maalin dhaweed waxaan arkaya xitaa iyadoo la sameeyey Koonfur Bari, waxaa la yidhahda laga sameeyey Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa laga sameeyey, ogaada, Koonfur Bari baa laga dhex sameeyey. Xasan Garguurta dhaqamada noocaas marka haddii reer Koonfur Galbeed kugu daawadaan oo ay mataqaanaa dee ay sii joogaan, ayagaa khaldan. Laakiin waxaana sideedabana jirana saaka askariga Soomaaliga ah ee tuutaha qaba madaxweyne kuguma tixgelinayo, saambaba tiide. Shacabka Soomaaliyeed madaxweyne kugu tixgelin maayaan, mana tiid. Waxaa saaka lagugu tixgelinaya oo saaka lagu daba socdaa oo laga hadalkaagu uu yahay in lagu dhaho waa tuug, waa moryaan, waa ka dhammaaday madaxweyne xilkii, khaa'inka aan iska qabanno. Intaa keliya wey tixgelintaadu saaka. Wax kaloo aa saaka tixgelin oo aad leedahay lama arko. Waxaa la rabaa marka reerkan Hawiye la yidhaahdo, mindiyaha aan wax qalana, mindiyahana aan kala qarsano, kuwooda joogi mayno. Hawiyow, idhegaysta. Xasan saaka filada sharci darro ku fadhiyaa Xamar. Inaad maaweelo kor ka dhaydaan boogtana lama rabo, inaad boogta dilaacaysaan farta dartaan baa la rabaa. Shacabkiinu inay kacaan baa la rabaa. Inaad qoryaha iyo qalabka iyo taayiragubka, kuwa taayiragubka u diyaariya, kuwa mindiyaha u diyaariya, kuwa qoryaha qaata dheh, dagaalama oo kaca oo Xamar ka saara Garguurte. Haddii aad Xamar Garguurto oo sharci darra ku haysta Villa Soomaaliya, saaka dalka Soomaaliya cid saaka cid kale oo xukuma ma leh. Hal tuulo oo inta kale Soomaaliya ama guri Daaroodba aan carabka ku dhuftee oo haysta saaka male. Xaaraan bay ka tahay, ilaah bay ka tahay. Waxaan saaka fiirinayno siday ku noolaan lahaayeen, inay isbadbaadin karaan iyo inaysan isbadbaadin karin, waa adinka. Waxaan isha ku hayno, waxaan u danaynaynana waa adinka, waa Hawiye, waa shacabka Hawiye masaakiinta. Marka waxaan rabnaa inaad kala caddaysaan boogta qurunkaa in kor laga dhayayo waxba kuma suurtoobayaan. Haddaad farta tartaanoo jeexdaanna runtaa imaanaysa, xalaashaa soo baxaysa. Ma waa saaka isku haynaa oo saaka muran ka taagan yahay waa madaxweyne Xasan? Ma waa saaka leenahay madaxweyne weeye? Maya, soo ma aha. Soo mooryaa saaka ma aha, mooryaannimo uma dilaacin. Waxaad ku dhowrataa marka oo aad ku sii fiirsataa waa qabiil ahaan baan u xigsanayaa weeye. Taasna anigu waa ka fiyoobahay. Deegaanadaydu waa i nabad, dhulkaygu waa i barwaaqo, barwaaqa soran baan ku jiraa. Waxa aan rabay futadooda iyo dabadooda inaan badbaadiyo adinkay ahaay. Waxaan rabay cadowgaas masiibada oo qashinka ah inaan ka dulqaaday adinkay ahay. Waana inii sheegaya sidaan kaga dulqaadayo. Waxaa la barakacashay oo la burburshay oo saarka loo galayo oo la xaabsanayo oo hadda 2027-ka u sii micyeelisanaya isagoo sharci darra ah waa Muqdisho. Meel kale ma aha. Meel kale oo saaka tegi kara miyaa jirta? Ilaahay baa idinku dhaarshay, guri kale oo Soomaaliyeed oo saaka Xasan tegi kara miyaa jira? Meel kale oo ka taliya miyaa jira? Meel kale oo saaka boobi kara miyaa jira? Waxaa u micilisanaya waa adinka. Horeyna waa idinkugu sameeyey, intaa dhan hadduu ku samaynaya. Waxaan rabaa marka inaa ini badbaadsiyo. Ilahay baa wax badbaadsiya baan rabaa, laakiin see inigu ku badbaadin karaa? Waa markaad Xasan iyo waxa asaga markaa la socdo ku aragti ah markaad ka takhallustaan. Markii Xasan aan arko inuu dhibban yahay oo aad samaysaan, shacabkaygu waa kacayaa, anna dagaalka waa soo gelayaa, cid kastoona waa gelaysaa. Ciidamada ma aha calooshow shaqaystayaal shisheeye laga keenay, waa wiil Soomaaliyeed weeye. Waxa uu ku shaqaynayana sharci bay ahayd marka hore. Si kastaba ha loogu adeegsado oo qaabdarro iyo foolxumo iyo dhaqan xumo ha loogu adeegsado, laakiin waxa uu markaa wax ku fulinaya, amaamiirta uu markaa wax ku fulinaya waa sharci. Sharcigu mar hadduu dhammaado, qofkii wax sameeyaa waa dembiile, qofkii hooyo booba, qof dila waa qaa'inu waddan aan sharci ku shaqaynin oo mooryaan ah. Xaqna wuxuu u leeyahay in layska qabto. Cidna taa marka ku dhowran mayso. Askarta saaka Soomaaliyeed Nin walba saaka meesha uu ka fikiraya waa naqaanaa, siduu ku bixi lahaa, siduu meesha uga tegi lahaa, siduu isku badbaadin lahaa, siduu hooyadii iyo walaalihii ula bixi lahaa buu saaka u diyaarsan yahay. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa nimankiina siyaasiyiinta ah ee beelaha Hawiye ka soo jeeda inaad dadka kicisaan. Askartu waa idinku soo wareegaysaa, dhinaciinay noqonaysaa. Adinkaa saaka maandhayda haysta, shacabkuna adinkayna daba joogaan. Beesha caalamka iyo adduunweynuhu adinkay saaka idin tixgelinayaan, codkiinay tixgelinayaan. Cod Xasan cidna saaka tixgelin mayso. Ayadoo sidaasa marka inaad aamustaan waxay u caddaanaysaa ummadda Soomaaliyeed ama noogu caddaanaysaa inaad tihiin Xasan waxa uu qorshanaya inaad raalli ka tihiin. Taana iskugu imaan mayno, wallaana iskugu imaanay iyo bilyo tole. Qaa'ino waddankaas beenta sheegaya oo dhahaya asagoo saakay guuta sagaalaad iyo guuta sideedaad ciidankeedii iyo saraakiisheedii meel aan lagu sheegin iyo gaadiidkay wateen oo eber laga dhigo Baydhabo ku dhammaaday, oo shalay aad arkayseen aas qaran waa tii looga samaynaya Baydhabo gudaheed. Doorashadaas dhiig kubaddaada ninka saaka la soo horfadhiya dadka Soomaaliyeed, Ilaahay baa idinku dhaashay, ma damiir lasii daawadu leeyahy, ma horfadhi lasii horfadhiyuu leeyahy? Haddana muddo xileedkii ka dhammaaday, soo cadow ku leh anaa ku tirtiraya, iskamana kay qaban kartay, hase kay qaban soo ma cadda. See marka ku dawan kadhaa u dhihi kartaa anigu isla Hawiyaana, anigu isla Hawiyaana, anigu isla Hawiyaana, hajaaroor hajaaroor Hawiyaana? Hal guri oo Daarood oo saakay la barakacshay ama la burburiyey deegaamadiisa ma jiro. Qof walba nabad iyo barwaaqo ku soo tooso. Wallaahi ciirtaa jugle guriga saaka gubanaya. Markaan ku dhahona war waxaan iska qabo, anigu hadda kuugu hormari maaye, iska qabo. Markaan ku idhahdana aniga Hawiyo waaye, ninku Hawiyo waaye, Hawiyo waaye. Bal marka waxaan ogaan doonnaa, waan ogaan doonnaa runta, ogaan doonnaa toddobaadkan gudihiisa. Haddaad Hawiyow seefihiina la soo baxdaan oo aad Xasan iska qabataanna, waad arkaysaan awooddeeda, waad arkaysaan. Haddaad diidaanna, cadowgaa idiin fadhiyana, anigu halkaasaan ka baxayaa. Inta Soomaaliyeed oo kaleo bad qabta baan isugu yeerayaa, shir baan u qabanayaa, adduweynahoo dhan baan u yeerayaa. Dowlad Soomaaliyeed oo caasimaddaas in laga guuray, caasimad mooryaameed noqotay, lagu qaldamay 91-dii meesha dhibku ka dhacay iyaday ahayd. 2026-kana meesha ay dhibku ka dhacayso mooryaan saaka dhex fadhiyo, intii waqtiga ka dhammaaday yidhi car aan dhaqaaqo, bir aan dhaqaaqo. Saaka u yaro Xamar weeye. Xamar marka aadeer lama sii wada joogi doono. Xamar caasimad ma ahaan doonto. Xaas meesha la yidhahda Xamar haddaan la bedelin, Xamar in dhiig ku daato weeye xaqiiq. Xamar haddaan dhiig ku daadan oo la yidhahda Hawiyaan nahay, yaanaan dhiig iska daadin, ma shaqaynayso. Isma sii haysanan, waa kala tegaynaa. Xamar Xasan iyo waxaa la socdaa waa in dhiiggoodu daataa, waa inaa u diyaargarowdaan dagaal. Dagaal u diyaargaroobi maysaan soo maaha? Hawiye Xasan ka qaban maysaan Xamar soo maaha? Hadde waxaa weeyaan waxaan iskugu imaanaa waa khalad, waa kala tognaanaynaa. Xamar iyo guryihiinu haynu ku fillaadeen. Intaasaan leeyahay. Waxaa soo haray Raxaweyn. Raxaweyney wakaasa, ayadoo saraakiishu Raxaweyn bay ka dhalat dhimatay, ciidanka baaba'ay Raxaweyn bay ka dhasheen. Saakana wuxuu yidhi dhiig kuma daadan. Haddaad adinkuna ku sii dhowran lahaydeen oo aad ku sii fiirsan lahaydeen adinka iyo dadnimadiinna halkaasi maraysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.